Kulan wacan daawadayaal, halkan waa Somali Live Media. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aanan ku haynana waxaa ugu waaweyn dowladda federaalka Soomaaliya oo ka hadashay howlgallada ciidamada dowladda ay ka sameynayaan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug oo lagu eedeeyay inay ka dambeeyeen qorshaha fashilka howlgalladii ka socday deegaanadaasi. Haddaba maxay tahay sababta ka dambeysa? Halkan ayaanan kugu soo gudbin doonaa. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo bilaabay safaro uu ugu dhoofayo wadanka dabadiisa kadib muddo uu ku sugnaa gudaha magaalada Muqdisho. Taliyihii hore ee nabad sugidda Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo si la yaab leh kaga hadlaya weerarkii lagu dilay taliyaha booliska gobolka Banaadir Farxaan Qaroole. Halkan ayaanan kugu soo gudbin doonaa xogihii ugu dambeeyay iyo mid ka mid a dowladaha caalamka oo sheegay in Soomaaliya ay ka taageerayaan dhanka dhaqaalaha iyo amniga. Wararkii ugu dambeeyay ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Fadlan daawada muuqaalkan hadduu kusoo gaara sii sheer gare si aan u helna saaxiiba adinkoo kale. Waa ku mahadsantihiin daawashadeena iyo la jaanqaadkeena. Janalkana Somali Life Mediana subscribe noo saara si mar walba aad ula socotaan wararka xiisaha leh halkaan soo gelino. Muuqaalkana sii sheer gare oo like saaro si meel fog u gaara. Waa ku mahadsantihiin daawashadeena iyo la jaanqaadkeena. Haddii aynu ku bilowna, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka hadashay howlgallada ka socda qeybo badan oo ka mid a gobolada dalka. Dowladda uu hogaaminayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bilowday howlgallo kala duwan oo laga sameynayo gobolada dalka, islamarkaana dowladda ayaa waxa ay sheegtay haatan qorshayaasha ugu muhiimsan ee dalka laga hirgelinayo ay tahay sidii Al-Shabaab looga saari lahaa dalka, islamarkaana amniga dalka mid sugan uu noqon lahaa. Waxaana haatan mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegeen in la qorsheeyo howlgallo ballaaran oo wax looga qabanayo dhibaatooyinka amni ee ka dhici jira gudaha Soomaaliya, islamarkaana la yareynayo khataraha amniga ee mar walba shacabka Soomaaliyeed ay wajihi kareen. Ciidamo uu hogaaminayo taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad oo ku sugan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose ayaa haatan wada howlgallo goboladaasi looga saaraya Al-Shabaab, islamarkaana lagu xoreynayo. Arrintan ayaana waxa ay kusoo aadeysaa xilli howlgallo qorsheysan shalay ay ka dhaceen magaalada Basro ee ku taala gobolka Shabeellaha Hoose, islamarkaana Al-Shabaab muddo badan ay ka talinayeen, halkaasi oo qarax miina lagu dilay taliyihii Allaha u naxariistay taliyihii ciidanka booliiska gobolka Banaadir Jenaraal Farxaan Maxamuud Aadan Farxaan Qaroole, islamarkaana dowladda federaalka Soomaaliya ay si kulul kaga hadashay dhacdadaasi, maadaama shacabweynaha Soomaaliyeed iyo dowladaba ay saameyn weyn ku yeelatay, islamarkaana jenaraal muhiim u ahaa dowladnimada, islamarkaana dhalinyaro badan oo saraakiil ah ay ku daya jireen uu ku naf waayey weerarkaasi. Islamarkaana dowladda federaalka Soomaaliya ayaa kaga xumaatay dhacdadii shalay ka dhacday magaalada Basro ee gobolka Shabeellaha Hoose. Saraakiil sarsare oo ka tirsanaa ciidamada howlgalkan ku jira ayaa waxa ay sheegeen in aysan niyadjab ku noqon karin in ay waayaan taliye Farxaan Qaroole oo muhiim aada ugu ahaa, islamarkaana howlgalladani ay sii socon doonaan. Sidoo kale shacabka Soomaaliyeed ayaa loo sheegay haatan in ay arrimahaasi caloosha ka adkaystaan, islamarkaana howlgallada ay sii socon doonaan, dowladuna ay dhowaan ku guuleysan doonto howlgalladani. Geerida Farxaan Qaroole ayaa u muuqatay inay saameyn weyn ku yeelatay howlgalladii ka socday gudaha dalka iyo qeybo badan oo ka mid a gobolada dalka, islamarkaana uu hakad ku yimid. Waxaana jira haatan dowladda federaalka Soomaaliya in ay dejinayso xeelado kale oo cusub oo lagu wajahayo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, maadaama ay badatay khasaarada ay la kulmayaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana shabaabku ay siyaabo kala duwan miinooyin ugu aaseen magaalooyinka iyo tuulooyinka ay ku sugan yihiin si loo yareeyo khataraha amni ee ciidamada dowladda ay la kulmayaan. Ayaa la sheegay in la dejinayo xeelado kale iyo istiraatiijiyad cusub oo lagu wajahayo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kale waxa ay sheegtay haatan in qorshayaasha dalka ka socda uu yahay sidii haatan dowladdu ay ugu guuleysan lahayd in ay yareyso dhibaatooyinka dhanka amniga, islamarkaana shacabka Soomaaliyeed haatan dowladnimada ay dareemaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa haatan waxa uu ciidamada kaga digay inay howlgallada joojiyaan, islamarkaana shacabka la niyad jabiyo. Waxa uuna haatan ku baaqay in howlgallada halkoodii ay kasii socdaan. Dhanka kale, howlgallo ka socday deegaanada maamulka Galmudug, islamarkaana ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka iskaashanaya ay sameynayeen, ayaa la sheegay in maalmihii lasoo dhaafay hakad uu ku yimid kadib muran soo kala dhexgaday saraakiisha ciidamadan hogaaminaysa iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo ay ku jiraan siyaasiyiin xildhibaano ah, islamarkaana haatan isku fahmi waaya qaabka howlgalladu ay u dhacayaan. Waxaa looga digay in madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor arrintaasi uu dhexdhexaadin ku sameeyo, islamarkaana uusan wax khilaafa ka dhicin howlgalladani ay cuuriyaamin karaan howlgallada ka socda gudaha dalka. Lama oga sababta rasmiga ee ka dambeysa haatan in uu fashilmo gebi ahaanba howlgalka ka socda deegaanada maamulka Galmudug, islamarkaana qorshaha ay dowladda federaalk Soomaaliya ay waday ee dagaalka deegaanada maamulka Galmudug dadka is abaabulay habacsanaan ay ku timaada haatan, islamarkaana hoos u dhac uu ku yimaado. Waxaana la sheegayaa in arrintani ay ka dambeysay kadib markii xildhibaano ku sugan deegaanada maamulka Galmudug, gaar ahaan xildhibaanada kasoo jeeda deegaanada Shabaabka ay maamulaan ee la weerarayo, in ay diideen in weerar dhanka cirka ah lagu qaado deegaanadaasi, islamarkaana duqeymo toos ay dhacaan. Sidoo kale waxaa walaac laga muujinayaa haatana qaabka howlgalladaasi loo fulinayo, waxaana ay sheegtay dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haatan in la dejinayo xeelad iyo istiraatiijiyad cusub oo lagu wajahayo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Sidoo kale arrintani waxaa barbar socda howlgallada ka socda deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, kuwaasoo Al-Shabaab laga saaray, islamarkaana dhowaan sidoo kale dagaala qaraar halkaasi lagula galay Al-Shabaab. Qorshaha ugu ballaaran ee haatan dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee wajahayso ayaa ah sidii loo soo aftari lahaa kooxaha kasoo horjeeda amniga dalka, islamarkaana dowladdu waxa ay qorsheynaysaa sidoo kale in ay si weyn ula wareegto gacan ku haynta deegaanadaasi, islamarkaana muddo badan ay qorsheynaysa dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo si kooban kaga hadlay howlgallada ka socda dalka ayaa waxa uu sheegay haatan in shacabka Soomaaliyeed aan la niyad jabin, islamarkaana dowladdu ay guulo waaweyn oo farxad leh ay soo hoyn doonto haddii howlgalladani sidaasi ay kusii socdaan. Sida howlgalladan waxaa hogaaminaya mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo ugu horeeya taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad, islamarkaana taliya Mahad ayaa ku sugan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, waxa uuna hogaaminayaa ciidamada halkaasi ku sugan. Lama oga sida ay wax noqon doonaan haddii howlgalladu sidaani ay kusii socdaan, balse dadka indha-indheeya arrimaha siyaasadda, dhanka amniga, khuburada dhanka ammaanka ka faalloota ayaa waxa ay sheegeen haatan in loo baahan yahay in la dejiyo xeelado cusub oo lagu dejinayo haatan sida loo yareynayo khasaaraha ay la kulmayaan mar walba ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee ku sugan goobaha dagaalka. Islamarkaana sidoo kale waxa ay Midowda Afrika ay sheegtay inay qeyb weyn ka qaadanayso haatan sidii loo wajihi lahaa xeeladaha dagaalka iyo sidoo kale sidii loo yareyn lahaa khataraha amni ee ka dhaca mar walba gudaha Soomaaliya, islamarkaana ciidamada ammaanku ay wajahaan. Dhanka kale waxaa jira warar soo baxaya oo sheegaya in howlgalka ATMIS ay sheegeen in ay qeyb weyn ka qaadanayaan howlgalkaasi, islamarkaana si dhow ay ula soconayaan haatana dagaalka ka socda gudaha Soomaaliya, walow horey loogu eedeynayay inaysan garab siinin ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaana ay ka fadhiisteen dagaalka ka socda gudaha dalka, balse waxa ay dalbanayaan markaani in ay qeyb ka noqdaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda gudaha dalka. Lama oga sababta rasmiga ee ka dambeysa ee habacsanaanta ugu yimid howlgaladii howlgalka Midowda Afrika ee ATMIS, balse waxaa jira haatan in ay sheegeen in ay u baahan yihiin inay qeyb ka noqdaan dagaalka ka socda gudaha dalka. Waxaana dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gebi ahaanba ay soo yareysay baahidii ay u qabtay howlgalka ATMIS ee ku sugan gudaha Soomaaliya, waxaana dowladdu ay sheegtay inay isku filnaatay, islamarkaana iyadu ay suganaysa amniga gudaha dalka. Markaana taliyihii hore ee nabad sugidda Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa waxa uu faallo dheer ka qoray dilka Jenaraal Farxaan Maxamuud Aadan Farxaan Qaroole oo shalay ku naf waayey weerar ka dhacay gudaha magaalada Basro ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waxa uu sheegay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir inuu ahaa taliye Allaha u naxariistay taliye Farxaan Qaroole wiil dhalinyaro ah, islamarkaana si dhow ciidamada ula shaqay jiray, islamarkaana aada u firfircoona. Waxa uu sheegay inuu ahaa intii uu ku jiray ciidamada Soomaaliya, gaar ahaan nabad sugidda, inuu ahaa sargaalkii ugu firfircoonaa ee uu arka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, islamarkaana sidoo kale waxa uu ku ammaanay inuu ahaa shaqsi geesi ah aan gamban, islamarkaana xarumaha ay dhibaatooyinku ka dhacaan Si cadaalada eena kaga shaqayn jiray inuu shacabka halkaasi ku dhibaataysan badbaadiya mar walba. Waxa uu sheegay inuu caan ku ahaa badbaadinta shacabka Soomaaliyeed, la dagaalanka Al-Shabaabka iyo sidoo kale sidii loo sugi lahaa ammaanka gobolka Banaadir. Farxaan Qaroole ayuu ku tilmaamay, Allaha u naxariista, inuu ahaa sargaal muhiim ah dowladda Soomaali. Dowladda Soomaaliyana shantii lasoo dhaafay uu ahaa sargaalkii ugu muhiimsanaa ee soo maray, balse waxa uu sheegay haatan in ay tahay uur ku taallo iyo dhaawac soo gaaray dowladnimada haatan Farxaan Qaroole in la waayo, balse waxa uu sheegay haatan in loo baahan yahay in dowladda Soomaaliya ay xasuusa gaara u sameysa Allaha u naxariista Jenaraal Farxaan Qaroole, maadaama uu ahaa sargaal aada muhiim ugu ahaa dowladnimadana jecel, si dhowna kaga shaqayn jiray sugidda ammaanka gobolka Banaadir. Waxa uu sheegay haatan in kaalintii Farxaan Qaroole, Allaha u naxariistay, uu ku lahaa doorka sugidda ammaanka dowladnimada in la dareemi doono baahidaasi, islamarkaana shacabka gobolka Banaadir ay u dhutin doonaan. Waxa uu sheegay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir sidoo kale inuu ahaa abid sargaalkii dhalinyaro ah ee u arko kaartida ciidanimo ee uu lahaa, islamarkaana waxa uu sheegay in geesinimadiisa ay usoo jiiday dhibaato, shacabkiisana uu si weyn nafta ugu huray. Waxa uu sheegay Jenaraal Farxaan Qaroole, Allaha u naxariistay, inuu ahaa sargaal ku caanbaxay badbaadinta shacabka Soomaaliyeed mar walba, islamarkaana aan ka gamban, indhahana aan ka furaysan dhibaatooyinka dadkiisu ay wajahayaan. Sidoo kale waxa uu sheegay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir in uu noqonayo mid ka mid a shakhsiyaadka dowladnimada loogu jeclaa shantii sano ee lasoo dhaafay, islamarkaana waxa uu sheegay inuu si gaara ugu xusuusto wada shaqayntii uu la lahaa, maadaama uu ahaa sargaal firfircoon oo ka tirsanaa ciidamada NISA. Sidoo kale waxa uu sheegay xilligii loo soo wareejiyey ciidamada booliska sida gaarka u tababaran ee Haramcad inuu shaqooyin ballaaran qabtay, islamarkaana shaqooyinkiisa lagu ammaanin doono. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa sidoo kale sheegay in Farxaan Qaroole oo saaxiibo dhow ahaayeen uusan quluubtiisa ka go'in doonin marna, islamarkaana uu si walba u xusi doono. Sidoo kale waxa uu sheegay in loo baahan yahay haatan in wax laga ogaado familkiisii iyo caruurtii uu dhalay, maadaama uu ahaa shaqsi muhiim u ah dowladnimada, islamarkaana haatan mar walba ay xasuusan doonto dowladda Soomaaliya, loona baahan yahay in shakhsiyaadka noocaas oo kale ah loo baahan yahay in dadkooda iyo caruurta ay ka geeriyoodeen garab istaaga loo sameeyo. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuu ugu dambeyna kula dardaarmay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir in ay dejiso xeelado iyo istiraatiijiyad cusub oo lagula dagaalamayo Shabaab, maadaama howlgallo culus ay ka socdaan dalka. Guud ahaan daawadayaal, wararka aad kala socoteen channelkana Somali Life Media waa naga intaas. Fadlan daawada muuqaalkana duug soo gaara, sii share gare si aan u helna saaxiibo adinkoo kale. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina iyo la jaanqaadkana, mahadsanidin.